Halkan waxaanu kaga hadlaynaa oo aanu baaq nabadeed ugu diraynaa shaqaaqadii shalay tolo ka dhacday Cali Saahid ee ka kala dhex dhacday labada beelood ee walaalahada ah. Marka ugu horeysa halkan waxaanu tacsi uga diraynaa geerida ka timi qofka ku dhintay, qoyskii uu ka dhintay, qaraabadii uu ka dhintay, reerkii uu ka dhintay. Tacsi baanu u diraynaa. Ilaaha weyne waaxidka ah samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Waxaa kale aanu halkan uga ducaynaynaa cid kastoo ku dhaawacantay. Haddaanu nahay cuqaashii gobolka Saaxil oo aanu maanta halkan ku dhannahay labadeedii beelood ee beesha Habar Yunis iyo beesha Ciise Muuse oo si wada jira baaqa nabadeed uga soo diraya gobolka Saaxil. Walaalayaal, waxaynu nahay dad wada dega oo Ilaaha weyne waaxidkii isku og yahay. Waxaynu nahay dad Ilaahay goob meel ku wada abuuray. Waxaynu nahay dad ab iyo isir lahaa. Waxaynu nahay dadkii maanta wax kastay wada kala tirsanayaan wada hadal ku dhammayn lahaa. Ma nihin dadkii xabad isku qaadan lahaa, xabad isku ridi lahaa, xabad isku quuri lahaa, dhaawac ka kala dhex iman lahaa, dhimasha ay ka iman lahayd. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo wax tirsanaysa oo dhimasho tirsanaysa oo deegaan tirsanaysa oo reernimo wax ku tirsanaysa inaanu reernimo kaga jidbaxno. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Ciise Muuse, walaalaha iyo Habar Yunis wax kastay tirsanayaan, hadday deegaan tahay, hadday dad tahay, hadday wax kasta tahay, jidbixiyaanu ka nahay. Waxaanu ka nahay inaanu u soo fadhiisanno wax kastoo aanu kaga khaldanay ka jidbaxno, wax kastoo aanu kaga khaldanay aana cidi na dhex taali, aana cidi dhexdeeda aanay ka shaqaysan. War walaalayaal, maanta xabadi xal maaha. Waxaynu u baahanay inaynu wada hadalno, inaynu reernimo wax iskugu sheeganno, inaynu reernimo aynu ku garnaqsanno, inaanu reernimo idinka daweyno wax kastoo aad tirsanaysaan. Wax kastoo aad tirsanaysaan aad ka tirsanaysaan beesha Ciise Muuse, waxaanu diyaar u nahay inaanu gogol dhigno, hadday deegaan tahay iyo hadday dhimasho tahay iyo hadday dhaawac tahayba, jidbixiyaanu ka nahay. Horaa waxay noogu soo kala dhiman jirin weligood iyo allahood talaynu ku dhammaysan jirnay, wadahadal baynu ku dhammaysan jirnay. Maanta caqliga xumaynu iska qabanno, caqliga fayoobahayna taliyo. Waa reerkii la kala dhex geli lahaa ma nihin, reerkiina ku ab iyo isir lahaa baynu nahay, reerkii deegaan ka dhexeeyey baynu nahay, reerkii dhalasha ka dhexaysay baynu nahay, reerkii xididnimo ka dhexaysay baynu nahay. Ilaa iyo Berbere ilaa iyo Burcahoodkeeda cidiina tiraxdaa ma jirto. Innakaa laysku keen tirinayaa. Maanta intayada halkan joogtaa wax allaala waxaanu kala tirsanaynaa ma jirto. Arrinkaa dhacayna aad baanu uga xunnahay. Si wada jirana baaqaa nabadeed waanu u diraynaa, tacsidaasaanu diraynaa, talladaasaanu diraynaa. Anigoo ku hadlaya beesha maanta wax laga tirsanaya Ciise Muuse, waxaanu diyaaru nahay oo aanu tolkiyo diyaar aanu uga fadhinaa. War ilmaadareyaal, gogol baanu haynaa, wada hadal baanu haynaa, garowshiyaanu haynaa, garnaqsi baanu haynaa. Waar ilmaadareyaal, aynu wada hadalno oo waxaynu ku wada hadlaynaa ha noqoto. War tolkeen hayna arkay wixii aanu ku khaldanahay waanu ka jidbaxaynaa, wixii aad ku khaldantiinna garowshiyaad ka bixinaysaan. Dhimashadaa maanta timina aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilmaadareyaal, gogoshaasaanu idiin soo jeedinaynaa. Habar Yoonisay dadkii la kala dhex geli lahaa ma nihin, dowladi dhex geli lahayd ma nihin, reer kale dhex geli lahaa ma nihin, maanta siyaasadi dhex geli lahayd ma nihin. Waar ilmaadareyaal, aynu wada hadalno, aynu garnaqsanno, wixii aanu ku khaldannay diyaar baanu nahay. Waanu deegaan hadday tahay, dad hadday tahay, siyaasad hadday tahay, intaba diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, Waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.